Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn caawa aan idin haynana waxaa ka mid ah isbahaysi cusub oo uu musharax u yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid Shirdoon ayaa loogu dhawaaqay dalka Turkiga. Madaxweyne Laftagareen iyo Mursal oo heshiis ku gaaray magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Somaliland oo dhaqangelisay awaamirada diyaaradaha iyo e-visa ay dowladda federaalk Soomaaliya ay soo kordhisay. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta meel mariyey hinti sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn ciidanka RSF oo dad badan ku xiray magaalada Alfeshar ee koonfurta Daafuur. Soo noqod wanaagsan daawadayaal, intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warkeena. Markale kusoo dhowaada iyagoo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilowno isbahaysi cusub uu musharax u yahay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Saacid Shirdoon ayaa loogu dhawaaqay dalka Turkiga. Hogaamiyaasha xisbiyo, ururo iyo isbahaysi siyaasadeed ayaa maanta si wadajir ah waxay ugu dhawaaqeen inay ku midaysan yihiin hal xisbi qaran oo cusub, kaasi oo lagu magacaabo Midowga Heybad Qaran, islamarkaana ay guddoomiye iyo musharax madaxweyne u doorteen Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. War-saxaafada rasmi oo ay soo saareen garabyadan siyaasadeed ayaa lagu sheegay in wadatashiyo iyo kulamo siyaasadeed oo muddo socday islamarkaana uu ka socday dalka Turkiga ay ku heshiiyeen in la mideeyo dadaalada siyaasadeed ee dalka si loo badbaadiyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Go-aanka ka soo baxay ayaa waxaa ka mid ahaa: 1, in la mideeyo ururada iyo xisbiyada siyaasadeed si loo abuuro hal xisbi oo qaran oo furan dhammaan shacabka Soomaaliyeed. 2, in magaca xisbiga cusub lagu magacaabo Midowga Heybad Qaran. 3, in Cabdi Faarax Shirdoon Saacid noqdo musharaxa rasmiga ee xisbigaasi u matalaya tartanka doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. 4, in shirweynaha aasaaska rasmiga ee xisbiga lagu qabto magaalada caasimadda ee Muqdisho maalmaha soo socda. Isbahaysigan cusub ayaa siyaasiyiinta caanka ah waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdikariim Xuseen Guuleed, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, Thaabit Cabdi Maxamed iyo Guuleed Saalax, kuwaasoo si wada jira u shaaciyey taageerada ay u hayaan musharaxnimada Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale guddoomiyihii hore ee golaha shacabka Mursal ayaa heshiis ku aadan Koonfur Galbeed waxay ku gaareen magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa heshiis la gaaray dhinacyada mucaaradka ee maamulkiisa uu hogaamiyo guddoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Qoraal ay dhinacyada ay soo saareen ayaa lagu sheegay in heshiis laga gaaray kala aragtiduwanaanshaha u dhexeeyey labada dhinac ee la xiriiray dhinaca siyaasadda. Waxaa maanta magaalada Nairobi kulan kula qaatay walaalkeyga guddoomiye Maxamed Mursal oo aan ka heshiinay kala aragtiduwanaanshihii siyaasadeed, annagoo isku raacnay midnimada iyo horumarka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan Soomaaliya inaan ka shaqeyno, ayuu yidhi Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen qoraalkiisa. Sidoo kale Maxamed Mursal ayaa xaqiijiyey in heshiiskan rasmiga ay gaareen islamarkaana ay xalliyeen khilaafkii u dhexeeyey labada dhinac. Waxaan ka heshiinay inaan meesha ka saarno kala aragtiduwanaanshihii siyaasadeed ee naga dhexeeyey, annagoo si midaysan ugu shaqayn doono midnimada, wadajirka iyo horumarka dalka iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, ayaa lagu yiri qoraalka Maxamed Mursal. Heshiiskan ay gaareen dhinacyada ayaa ku soo aadaya xilli 21-kii bishii Oktoobar garoonka magaalada Baydhabo laga hor istaagay inay ka degaan xubno siyaasiyiin ay doonaya inay la tartamaan Cabdilcasiis Laftagareen oo ay sheegeen in uu diidan yahay qabashada doorashada. Waxaana wafdigaasi ka mid ahaa Maxamed Mursal oo maanta la heshiiyey Laftagareen. Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo maanta meel mariyay hindi sharciyeedka la dagaalanka burcadbadeeda. Abuukar Keenaan ayaa ka warramaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulankii 13aad kalfadhiga toddobaad, waxaana shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Abshirow. Laba ajande oo markaa xasaasi ahaa, kuwaas oo kale ahaa akhrinta saddexaad iyo codeynta hindi sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubka, iyo sidoo kale qaraar ay soo jeediyeen xildhibaanada Golaha Shacabka oo ku saabsan in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalinta xasuuqa qaran.
Ugu horeyn, xildhibaanada ayaa waxay ansixiyeen hindis sharciyeedka dib u eegista sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortagga afduubka. Dhanka kale, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ansixiyey qaraar ay soo jeediyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha oo ku saabsanaa in 14-ka Oktoobar loo aqoonsado maalinta xasuuqa qaran ee dhibanayaasha argagixisada Soomaaliya. Waxaana xildhibaanada ay u codeeyeen 137 xildhibaan ay ansixiyeen, laba xildhibaanna ay kasoo horjeedeen, halka hal xildhibaan uu ka aamusay, sida uu ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Mudane Abshirow.
Oo aan ku xusuusanayno 14-ka Oktoobar, maalinta xusuusta qaranka ee dhibanayaasha argagixisada ay u geysteen, waxaa ogol ugu codaysay, ogolaatay 137 xildhibaan, waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Sidaas daraaddeed qaraarkan waa ansax.
Somaliland ayaa dhaqangelisay amaradeedii diyaaradaha ay siisay iyo sidoo kale e visa oo horey dowladda federaalku ay u soo rogtay. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay inay maanta dhaqangelisay amaro ay horey ugu soo saartay duulimaadyada hawada iyo nidaamka dalkugalka ee fiisaha ee dowladda federaalka Soomaaliya dhaqangelisay bilowgii bishii Seteembar ee sanadkan. Wasiirka duulista iyo horumarinta madaarada Somaliland, Fu'aad Axmed Nuux, ayaa waxa uu sheegay inay qaadeen tillaabooyin qayb ka ah fulinta amaro ay soo saareen oo ay ka mid ahaayeen inaanay hawada Somaliland mari karin diyaarado aan ogolaasho ka haysan Somaliland, kuwaasoo maanta oo dhaqangeliyey sida ay horey u sheegeen. Waxa uu sidoo kale uu sheegay wasiirka in diyaaradaha aan u hoggaansamin amaradan ay soo saareen ay u sheegi doonaan in ay ka leexdaan hawada Somaliland. Kuwa aan ka soo jawaabin ee u hoggaansamin awaamirtan aan soo saarnay way ka leexan doonaan hawada Somaliland laga bilaabo maalinta berita, ayuu sidoo kale warkiisa ku yiri. Halka warka habeen aad ka daawanaysaan waa telefishinka Risaala ee Muqdisho. Markana wararka dibadda. Ciidanka RSF ayaa waxa ay dad ay ku xireen magaalada Alfashar ee dalka Suudaan. Wararka ka imaanaya dalka Suudaan ayaa sheegaya in ciidamada RSF ay in ka badan 50,000 oo qof oo rayid ah ay ku xireen shan goobood oo ku yaala gobolka Alfashar ee waqooyiga Daafuur, iyagoo u diidaya inay ka baxaan magaalada. Dad goobjoogayaal ah ayaa RSF waxay ku eedeeyeen inay ku qasbeen maxaabiista, gaar ahaan ragga dhallinyarada, inay duubaan fariimo madax furasho ah oo ay u diraan qoysaskooda. Ururka dhakhaatiirta Suudaan ayaa ku eedeeyey RSF inay boqolaal meedad ah ka nadiifiyeen waddooyinka magaalada si ay u qariyaan tacadiyada ka dhanka ah dadka rayidka ah. Warkii habeen waa nageyta.